Jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco ayaa habeenkii xalay ahayd dib u furtay barnaamijka masterka ee jaamacadda oo hore ay u bixi jirtay jaamacaddu, iyadoo iska kaashanayaan barnaamijkani jaamacadda Lincoln ee dalka Maleysiya. Munaasabadan oo si heersaraa looga soo shaqeeyey islamarkaana ka qabsantay Hotel Daalo ee magaalada Burco, waxaana munaasabadan lagu dahfurayey barnaamijkani ka soo qayb galay isuduwaha hay-adda dhowrista tayada, isuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Togdheer, isuduwaha macdanta iyo tamar, iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda xuquuqul insaanka ee gobolka Togdheer, maamulka jaamacadda, ardayda jaamacaddaasi iyo mudan kaloo xiiseynayay barnaamijkan master programka ay jaamacadda Alfa dib u furayso. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay hormuudka kuliyadaha master programka ee jaamacadda Alfa, Bashiir Maxamed Cabdilaahi, macalimiin, xubno ku hadlayay afka ardayda sanadkani ka baxaysa jaamacadda iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda. Waxayna dhammaantood mas-uuliyiinta jaamacadda Alfa ku ammaaneen islamarkaana ku bogaadiyeen barnaamijkan ay soo kordhisay iyagoo iska kaashanaya jaamacad international-a. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Marka runtii ardayga dee noo imanaya, waxyaabaha aan anagu jaamacad ahaan u ballan qaadayna waxaa ka mid ah inuu ardaygaasi diversity kala duwan uu dhexdeeda wax ku baranayo, taasina qofka korriinkiisa ay ka qayb qaadanayso, hadday noqoto aqoonta iyo haddii ay noqoto dee qaab fikirka qofka iyo hadday noqoto behaviorkiisa iyo hadday noqoto la dhaqanka dadkaba. Programku wuxuu daaranaayo waxa weeyaan waa dib u xasuusin weeyaan oo already master programku dee waa school of post graduate, waa school laga qalin jebiyey oo arday gaadhaysa ilaa 100 qof ay hore uga qalin jebiyeen. Laakiin intii coronavirusku uu aadka u darnaaye uu peakga marayey 2019 ilaa 2020gii ayaa hakad ku yara yimi. Marka waxaanu doonayno hakadkii inaanu ka saarno oo aanu u sheegno dadkii amba muxuu ahaayey bulshadii in master programskii ama school of post graduate-kii Alpha University iyo jaamacadda Maleeshiyaanka ay iska kaashanayeen inuu active yahay.
Jaamacadda Alfa qaybteeda postgraduate-ku waxay xidhiir la leedahay, sida laydin sheegay, jaamacadda dibadda. Jaamacaddaas Malaysia ku taalla ayaa shahaadada bixinaysa. Shahaadada in markaa ay jaamacadda Malaysia ku taalla bixisaa macno gaara bay samaynaysaa. Macnahay samaynaysaa waxay ka dhigan tahay adiga iyo qofka jaamacaddaa ka baxay isku credit baa tihi. Yacni qofka jaamacadda Malaysia intuu halkan ka tegey, jaamacadda Lincoln tegey ee Malaysia ku dhigtay mastertiisii, soo noqday, halkan yimi, CV-ga markaa xaraysaan isku shahaada unbaa ku xaraynaysaa.
Marka waxaan kula talinaya bulshada gobolka Togdheer inay jaamacadda kusoo biiraan, weliba chance fiican adoo gurigaaga jooga, siduu Cabdiqaadir imika inoo sheegay, aada mastertiina markaa halkaa ku qaadanayso. Waa chance fiican. Annagu chanceka maanaan helin. Waxaa khasab nagu noqotay inaan digriga iyo masterta labadaba aan waddan dibadda kusoo diyaarino, maadaama markaa dadku way jireen jaamacad digriga bixiyaa, laakiin dadku siday waddanka ku aaminsanaayeen way yarayd in dee dadku ay jaamacadaha gobolka ama waddankaba u galaan. Lakiin iminka waa chance runtii aada u fiican inaad adigoo magaaladaadii, gurigaagii, qoyskaagii ama qoyskiinii la nool aada mastertiina qaadanayso.
Haddaanu nahay bahweynta jaamacadda Alfa, ardayda ka qalin jabinaysa sanadkan, waxyaalo badan oo ay jaamacaddu nooga duwan tahay jaamacadaha kale jira, oo ay ka mid tahay wax badan oo aan u dooran lahayn dibadda oo maanta halkan diyaarna loogu yahay, wax badan oo gobolka ay jaamacaddu ka beddeshay. Waxyaalahaasoo dhan waa waxyaalahaan kolley ku door bidnay. Iminkana kolley anigoo damaanad qaadaya 80% ardayda jaamacadda ka baxaysa sanadkan inaan si toosa uga bilaabi doono masterta.
Waxaa jira mastero badan oo laga dhigto magaalada, laakiin mastertani waxay kaga duwan tahay curriculumka la isticmaalayo iyo shahaadada la qaadanayaba waxaa iska leh jaamacadda Lincoln University. Taasina waxa weeyaan waa fursad aad iyo aad u qaaliya. Waxa laga yaabaa haddaad aadi lahayd Malaysia in kumanaan doolar ay kaaga bixi lahaayeen, laakiin halkan baa fursaddii lagu keenay iyadoo sideediiya oo waxa weeyaan shahaadadii aad xaggaa ku qaadan lahayd oo kale aad ku qaadanayso. Marka waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaya xafladdan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay una soo dhowaynayaa dadaalka culus ee ay gashay jaamacadda Alfa ee ah waxbarashada ay ka wado dalka iyo dibadda labadaba. Waxaan aad u soo dhowaynayaa barnaamijka online-ka ah ee jaamacadaha kharashka ay la samaysay ee ay ku soo kordhisay waddanka Somaliland. Jaamacadda Alfa runtii muhiimad gaara bay u leedahay ummadda. Annaga wasaarad cadaalad ahaanna muhiimad gaara bay noo sii leedahay.
Jaamacadda Alfa waxa weeyaan waxay ka mid tahay jaamacadaha magaalada Burco ku yaalla ee gaadhsiiyey Degmooyinka ka durugsan magaalada Burco, Caynaba, Oodweyne, Shiikh, oo aanay jaamacadaha magaalada Burco weli aanay gaadhin, iyadoo aan profit ka raadinayn oo u raadinaysa inay dadka habnololeedkooda ama habfikirkooda inay beddesho.
Marka waa runtii waa fursad dahabiya oo aan aada ugu mahadnaqayno jaamacadda Alfa oo hoos garaynaysa programkan iyo jaamacadda kale ay partnershipkooda yihiin ee Lincoln ay iska kaashanayaan programkan oo runtii aada u muhiima.
Gebagabadiina munaasabadda waxaa soo afmeeray guddoomiyaha jaamacadda Alfa, Cabdiqani Ibraahim Xasan, waxaanuu bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay in laga faa'iidaysto barnaamijkani master programka ay jaamacaddu dib u furtay, islamarkaana iska kaashanayaan mid ka mid ah jaamacadaha Maleysiya. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Waxay runtii jaamacadda Alfa ay tahay jaamacaddii ugu horreysay heerka labaad ee post graduate-ka ama masterka gobolka Togdheer ka bilowday, oo ardaydii ugu horreeyey ay ka qalin jabiyeen 2017-kii, iyadoo runtii dufcad saddex dufcadood hore runtii ay ka baxeen. 40 arday ayaa gobolka Togdheer markii u horreysay oo jaamacaddii koowaad ay ka baxeen. Waxay kaloo barnaamijkan runtii uu faa'iido kale ku leeyahay, shahaadadu runtii waa shahaado caalami oo international ah oo dalka Malaysia runtii jaamacadda Lincoln iyo jaamacadda Alfiya Lincoln ay iska kaashadeen. Arday halan ka baxa wuxuu la mid yahay arday ka baxa runtii dalka Malaysia. Marka meel kastoo dunida uu tagaba shahaadadiisu waa international oo runtii waa caalami.
Ayaale Ciga Ducaali Bukhaari, Sahan TV, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.